Salaan iyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha iyo dib u dayactirka xarunta taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo sidoo kale waaxda dhismaha wadaagga iyo sidoo kale waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa ku helinaya gudoomiyaha dhagaxdhigaasi gudoomiyaha degmada Shingaani, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ugu horeyntii hadlay ayaa sheegay in waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir lagu sameynayo dib u dhis iyo casriyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in amniga magaaladu uu yahay mid hagaagsan, maamulka gobolka Banaadirna uu ku howlan yahay hagaajinta iyo adkeynta amniga caasimadda si dadku ay ugu noolaadaan nabadgelyo. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay ku howlan tahay qabashada doorashada golaha deegaanka oo qof iyo cod ah oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca
Maaragtay taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxay kale xarun u tahay waaxda maaragtay daddigista iyo waaxda dhismo wadaagga ee maaragtay. Marka waa xarun taariikhi ah runtii, sida ka muuqataba codsi ay noo soo gudbiyeen taliska ciidanka deegaanka Xamar iyo waaxaha halkan ku shaqeeyaba, burbur weyn ayaa soo gaaray, muddo dheer dayactir mayna helin. Marka mashruucan waxaa dib loogu dhisayaa wixii burburay, wixii kalena waa la dayactirayaa. Waa mashruuc mutakaamil ah oo dhammaystiran oo maaragtay xarunta xarun casri ah oo maaragtay casriga hadda la joogo la ambaqaadi karta inay noqoto ayaa maaragtay shaqadaasaa la qaban doona haddii la yidhaahdo. Shirkadda qandaraaskaas qaadatana waxaan rajeynayaa inay shaqo wanaagsan oo casri ah ay maarata halkan ay kusoo aan ku ka xarig jarna haddii ilaah yidhaahdo. Marka annaga mar walba horumarinta magaaladan iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowlad maamulka gobolka Banaadir aan dhisno waxay noo mid tahay howlaha hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir.
Ah oo maragmadoonto ah inaan subax walbo gobolkan Banaadir uu farxad ku soo kacayo degmooyinkiisa kala duwan ee ugu horeyso degmada Shingaani. Run ahaantii degmada Shingaani waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka si gooni ah, maadaama annaga suuqna aan qabin, ganacsina aanan qabin, run ahaantii si gooni buu noogu hiliyey. Waxaana leenahay guddoomiye oo Ilaahay kaa ajirsiiyo. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Shingaani iyo maxaan ku rahdaa shacabkooda garbaha naga taagan mar walbo. Aad iyo aadaan idiin mahad celinayna oo hooyooyinka ah runtii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiye, annaga subax walba waxaan kusoo kacnaa farxad haddaan nahay. Horta ma ogtihiin waddaniga, qofka waddaniga ah wax walboo la sameeyo wuu ku farxayaa. Midka maxaan ku rahdaa xaasidka ah ee horumarka diidanna wixii la sameeyo wuu ka naxayaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan u joognaa dhagaxdhigii dhismihii deegaanka ilaalada Xamar minishiibiyada oo waqti hore ugu dambeysay dayactirkii, in maanta dhagaxdhig weyn loo samaynayo oo dayactir iyo dhismo weyn lagu samaynayo. Annagana ii sheeg mataqaana dhinaca kale aan ka degannaho waaxda dadhigista iyo waaxda mataqana dhismo wadaagga ah oo dhinaca kale degan. Marka dhismahaas mataqaana dayactir lagu sameyn aad aan ugu farxsanahay. Waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadirka ahna duqa caasimadda, Doctor Mungaab, dayactirkan iyo dhismahan mataqaana oo noo sameynay aadaan ugu mahadcelinaa.
Badanay burbursaneed. Dowladdii kacaanka ayaa waxay dhistay 1984-tii. Kabacdi burburkii dalka kabacdi waxaa la sameeyey, ma aqaano, saddex jeer mase laba jeer oo dayactiraa lagu sameeyey. Haddana waad arkaysaa say u taaba. Kadib markayna xeradii nagu burburtay oo dhibaato badan iyo cabsina gashay, guddoomiyaha gobolka anaduqa magaalada ayaan codsi u qoranay oon leenahay: "Mudane guddoomiye, xeradii way burburtay, nafteennana halisay ku jirtaa." Waa naga aqbaliyey, waan uga mahad celinaynaa. Saakay duqa ayaa muxuu ahay noo dhagax dhigay. Waxaana rajaynaynaa inay xeradii ciidanka ilaalinta deegaanka ee 1984-tii la dhisay dhibaataday soo martay ay saakay ka gudbi doonto, insha Allahu tacaala. Duqeenna oo si aad iyo aad ah u dadaalaya.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi.
Oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax